Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan Ustaad Tsunami Channel, halka Facebookan uu yahay Tsunami Qays Boss. WhatsApp numberkaana toos aan usito, waad igala soo xiriiri kartaan wixii su-aal ku saabsan marka cashiradan saar aan soo saarno ama cashirada aan bixino. Channelkan waa channel dhiirigeliya daayarta, ka dhisa Englishka, ka dhisa chemistryga iyo biologyga. Ustaad Bakar Maxamed Cabdulle ayaana hogaamiye ka ah channelka markaa mas-uulka. Waayahay, cashirkii hore testiga chemistry form three acid iyo base ayaa inoo socday, oo waxaan soo ballan qaadnay in kulanka dambe ama exercise xiga uu noqon doono inaan qorno formulayaasha qaar ka mid ah acidyada inaan qorno iyo weliba baseyada qaar ka mid ah. Waayahay, waxaan gudgal doonaa exercisekeena. Sidii exercisekii hore oo kale saddex jeer ayaan tirin doonaa, kadibna waa aan samayn doonaa hadduu Eebe weyne ogolaado. Mar kale waxaad kusoo dhawaataan Ustaad Tsunami Channel. Share, like, comment. Haddii aad tahay qof dislike ah, disliker ah oo like, share, dislike means haddaad dislike tahay, waxaad noo tahay our left hand. Haddii aad tahay liker, waxaad noo tahay our right hand. Okay, labada gacmood anaga ayay nagu yeelaan. Kanna necebna waan jecelnahay, kanna jecelna waan jecelnahay. Welcome. Write, waxaad qortaa baa luu yiri, the formulas, formulooyinka, of the following acids, ee acidada soo socda, and bases, iyo baseda soo socda. Su-aasha kaad waxay tahay hydrofluoric acid. Hydrofluoric acid baan igala doonaya. One, two, three. Hydrofluoric markaynu qorayno, waxaynu u qoraynaa waa H and F, waa hydrogen iyo weliba fluorine. Wax maragtaayo subscript ahna meeshaasi kuma jiro oo hydrofluoric kaka. Okay, the right answer is that. Su-aasha labaad waxay tahay hydroselenic acid. Hydroselenic acid waa yahay. Mar walba inta badan acidku markaanu qorayno, waxaynu ku bilaabaynaa baan dhahnay hydro, waxaan ka bilaabaynaa hydrogen baynu ku bilaabaynaa, hydrogen aynu ku bilaabaynaa. Waxyaabaha lagu garto Aristotle acidku waxaa ka mid ahaa in marka hore la fiiriyo acidka, la fiiriyo isku dhiska, inuu kooban yahay hydrogen, isla mar ahaantaan ay kooban tahay oxygen ama ay ku jirto halogens. Okay, marka acidada badankooda waxaynu ku arkaynaa H ayaa u horeysa. Waayahay, hydroselenic acid, one, two, three. Waxaan qoraynaa laba hydrogen iyo weliba selenic oo iyadana noqonaysa three. Cafwan, selenic only aan qoraynaa, kadibna waxaan leenahay hydroselenic. That is how can we write the formula of hydroselenic acid. Okay, now the third question is carbonic acid. Can you try it? Yes, I think I know before I answer this question. Okay, I counted one, two, three. Hydrocarbonic acid ama carbonic acid waxaan u qoraynaa waa two hydrogens, hal carbon, saddex oxygen. Okay, hydrogen first. Okay, xaansha soo qaado. Intaan markaan numberku tirinaayo, waxaad samaysaa adigana su-aasha meesha kusii qor, ka shaqeey, kadibna checking iska saar. Okay, waa ka carbonic acid. Lithium hydroxide, I think is very simple. Now try it. One, two, three. Waa only lithium iyo OH only. Okay, hydroxide waxaan usoo gaabanaa, waxaan u qornaa OH. Okay, no charge, lithium hydroxide. Okay, completed. Okay, the fourth question is nitrous. Nitrous, nitric acid waa aragtay, nitrous acid waa aragtay, sulfuric aragtay, sulfurous acid aragtay. Ustaad, what this is mean? Sulfurous and sulfuric, nitrous and nitric. So don't confuse about that. Muuqaalkaa ka sameeyey, muuqaalkaa soo fiirso oo aan ku qoray how to name acids and bases. Then isoo laabo. Okay, nitrous, one, two, three. Waa hydrogen NO2 waa hydrogen, N O N 2. Okay, I think waa haystaa xaashadaada oo waa aad iska jekemaysaa su-aalaha. Waay, markaan waxaan aadayaa cobalt hydroxide. Haye, try. Ko, laba, saddex, kugu dhacday. Okay, is cobalt oo la qoro CO oo loo soo gaabiyo, kadibna waxaa meesha jira hydroxide, then bracket, then OH, open bracket, then a close bracket here and a two. Okay, way, su-aasha xigta waa sulfuric acid. One, two and three. Waa laba hydrogen, hal sulfur, afar oxygen. Way, waa laba hydrogen, sulfur, O4. This is how you can write down the formula of sulfuric acid. Beryllium hydroxide. Beryllium hydroxide. Markaan way dhownahay, waynu saqaynaa, waynu sii dhammaanaynaa, waynu sii dhammaanaynaa. Beryllium hydroxide iska fududahay. Kow, laba, saddex. Beryllium waxaa loo soo gaabiyaa Be. Then meesha waxaa jira hydroxide, so open bracket, hydroxide OH. Then the last question aan aadaynaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Markaan bracketka soo xir, kadibna two, bracketka soo xir, two subscript. Okay, the last question, hydrobromic acid. Hydrobromic acid, hydrobromic acid waa kay. Su-aasha ugu dambeysa weyaan. Kow, laba, saddex. Way fududahay tan. Waa hydrogen iyo bromic iyo brom. Waa hydrogen iyo B R B R only. That was the last question. Thanks all guys. Inta ku kulmayna cashirkan, cashirkii waxaa idinkaga tegayaa sida iyo amaana Allah.